Beesha Warsangeli ayaa ballan ku qaaday inay dagaal si toosa usoo qaadi doonto, dagaalkaasna aanay ka labalabayn doonin oo weliba ay ku qabsan doonaan Laascaanood, iska daayay Ceerigaabo oo dhan ay ku qabsan doonaan, iyadoo hase ahaatee haddaba calankooda ay ka taagi doonaan. Arrinkaas iyo dagaalkaas ma waxa iyaga ka dhabaa mise waa waxay doonayaan? Horta kaaga hordhici maayo, ila daawo muuqaalka.
Car Xamse ha yimaado, car Laascaanood ha la xoreeyo, waa la qabta. Car Xamse ha yimaado, waa yimi. Car Xasan ha yimaado, waa keenaynaa. Car Waqooyi Bar ha la aqoonsado, waa la aqoonsaday. Car Maakhiri Khaato, car weligiin ma car baa ku haynaysaan marka? Intee car baa aniga hadda, intee car baa iisoo qorteen intaa media ku jiray? Car Laascaanood ha la qabto waa iga bilowda. Anoo le wallahi waa la qabanaya, waa la qabto. Car waxa weeye Khaatuma maamul ha noqoto, waa noqoto kumeel gaadh 2 sana ah. Car Maakhiri Khaatuma ha isku biiraan, waa isku biiraan. Anaa halkaa kaga hadlayay TikTok, anaa kaga hadlayay Maakhir iyo abaabuley Maakhir intaan abaabuley Maakhiri Khaatuma mataaneeyey. Wax la dhaho Waqooyi Bari oo hadda jiraanna dhacay. Car Xamse ha yimaado, waa yimi. Car Xasan ha yimaado, waa keenaynaa hadda. Maxaa jira? Car Ceergaabo qabsamaa maalinta Ceergaabo soo afjaro, maxay oran doontaan? Maantaan Ceergaabo Asqoray labadaba dowladda calan ka taagan anoo jooga weliba Soomaaliya, maxay oran doontaan? Maxay isoo qori doontaan? Iisa sheega waxay isoo qoraysaan. Ilaa wax walbaan idin dhaho waa kaga dhabeeya anigu. Carna was bay oran doontaan marka. Waana idin wasi doonaa markaas. Wax kale idima harayaan. Maxaa idin haray? Ma wax kale idin haray? Ya ya, ma wax kale idin haraya marka? Maaryaalo marka ninku waa inuu hadaf leeyahay, ninku waa inuu gool leeyahay, ninku waa inuu caasimad leeyahay, ninku waa inuu rug ganacsi leeyahay. War aniga mid iga qora, war mitir anigu aan dego. Soo wiil Warsangeliya mehe? Wiil Warsangeliya ahay, wiil Cumar aan ahay, wiil Maxamuud Cumar baan ahay, wiil Garaad Yuusuf baan ahay, wiil Garaad Cabdullah baan ahay, wiil Bahma Jirsaan, wiil Ree Garaad ah, wiil Maxaad Naalayaa baan ahay. Mid iga qora halkaa waxaa idinka dhaho aniga way dhawoobaan. Awaahay Maxamuud Cali Shire weeye. Wacad Ilaahay waxaan ku maray baan ku isha dhaqaalaha Waqooyi Bari Laasqoray baa noqonaysaa, caasimaduna Lascaanood weeye. Sida Berberi u tahay deked, Hargeysana deked u tahay, caasimad u tahay. Waxa Hargeysa iyo Berbere walaaleeyey baa Laascaanood iyo Laasqorena walaaleeyey. Hortaa meel ku qorta, meel iskaga qora. Qodobka labaad wuxuu yahay dhul anigu aan leeyahay, wiil dunida jooga oo ku fikirin anaa u talinaya dhulkayga. Macdan aan leeyahay anaa cunaya, halka anaa marinaya, anaa ku tashanaya. Ina Foocade malxo iyo majiyahan anaa qurdudumsanaya. Wallaahi baan Imaaraad wiil kale oga gadanayn anoo nool. Iyo inta aniga markaan idin leeyahay waa aniga iyo inta ila garaadka, ila da'da, ila caqligaa wey. Laasqorayna anaa iska leh, majiyahanna anaa iska leh, milxana anaa iska leh. Mandate baa iga maqnaa dowladnimo. Mandate kama taqaan? State baa iga maqnaa, meel aan wax mariya baa iga maqnaa, dhuun baa iga maqnaa, dhuun. War anigu xaggee deganahay? Belgium. Maxaa ku yaalla? Xaruntii macdanta adduunka ku taal, Diamond baa la dhahaa, Diamond, macdanta adduunka meesha lagu kala godo. Anigu waddankeeda baan ku noolaha walaalow, meeshan anaa ilaashanaye. Awey Carab, Carabta igala tag, Turki iyo China iyo shirkado waaweyn baa soo wataaye. Waxa weeye haddaad adigu fikirtay, annagu waa fikerayaay. Dhul ninkiisaa leh, dhul ninkiisaa leh. Jiyahan iyo Milxo iyo Laasqor anaa iska leh, Waqooyi Baran anaa iska leh. Calanna alla way isiiyey, cudud ciidanna waa haystaayo anoo isa garaadaaba 20 gaari maanta haysta. Marka yahow, intaad soo jeedeen baanu soo jeednay. Waxa daawanka noo yeelay waa soo jeed. Intaad fikirteen saddexlaabkeedna waa fikirnay. Dhuun aanu wax marino marnay, dhuuntiina waa haynaa. Odayaasha masaakiinta ah.
Aan fikirin, caqliga lahayn, marna Garowa jooga, marna Hargeysa jooga, laba labada kun la anaa 2000, anaa 10 10,000 idin siinaya. Odayaasha raba inay qayimkayaga iyo qofnimadooda gataan oo Erigaaba hadda u socda, maalinta Hargeysa jooga, dharka caad iska xidhan. Hor waqtigiina waa qaateen. 30 sano baad 2000 qaadanayseen, 30 sano dhar caad xirnaydeen. Dhulkan rag baa u kacay, Jaamaco Kayle oo abwaan leh oo Jamaal leh, Jaamac Faarax leh oo dhala leh, una foocadda leh oo waxa weeye bel oo dhan leh, oo 30 jiro ah oo maskaxdoodu shaqaynayso oo xooggu weliba 20 jiro ah, oo waxa weeye waxaan inay laqaan rabaa, oo badahan iyo macdantan iyo ummadda wax ka soo gaarsiinaya, oo airport raba, oo Dhahar airport ka dhigaya, oo Baran airport ka dhigaya, oo Laasqoray deked ka dhigaya, oo warshado macdana keenaya, oo la xirtay Turki iyo China iyo Ruush iyo ku xidhan baa meeshan maraya. Walaalo, rag baa fikiray. Nimankii fiiri, simple simple, tusaale fudud. Jaamaca okay Maraykan buu ka soo duulay markii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay. Dhahar buu yimi, ciidan buu ka abaabulay, 4 cishuu ku diyaar garoobay. Laascaanood buu soo galay, xabad buu riday. Wiilkii u horreeyay Harti ah ee Dhulbahanta xabad la bilaabo u ahaa ee Isaaq xabad kula rida, Dhulbahanta ku riday 24 cisho, ninkii garabka Dhulbahanta soo istaagay buu ahaa. Caawa waa wasiirka amniga. Ninkaan miyuu iska yimi marka? Ninkaan miyuu iska socday? Ninkaan xabadda miyuu iska riday, walaalo? Hadafkiisu iyo goolkiisu muxuu ahaa? Wixii Koodbuur iyo Lixle Isaaq sheegaan oo Isaaq ka sheekeeyaan. Isaaq ma maqashay Isaaq dhaha Koodbuur baabullaahi oo dhaha Lixle hebelow mujaahid uu yahay? Haddaba annaga mujaahid Jaamaco baan dhahanaa, mujaahid Cabdimadoob baan leenahay. Iskuullada reer Waqooyi baraan ku dhiganaa. Fiiri ilmaha iyaga, annaga wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbaantay, wiilka Fiqshani, waxaan baraynaa mujaahidiintii dalkan wax ka qabtay. Yaa noqonaya? Soo nimankaa maaha maanta jooga. Marka ninkani iskama iman, annagu iskama hadlayn, fiyuus nagama ahayn qadiyadan. Annaga qadiyadan fiyuus ba naga ahayd. Haddii fiyuus naga ahayd, maanu Yurub joogino iska shaqaysano. Maxaa na dhex taagay Lascaanood 3 bilood? Meel baan u soconnaa, buuraa noo muuqda dheeman iyo dahab leh. Yurubiyan baanu nahay, siisan baanu nahay. Badaa noo muuqda, maalgashi baa noo muuqda caalamiya, wax ilmaha dhabarkayga ku jiraan ku raaxaysanaya, airportaa noo muuqda. Waxaas haddaan annagu ka shaqayn, haddaan annagu usoo jeedin, haddaan annagu fikirin, 30 baan jira, yaa fikiraya? Ma oday 60 jira oo qora xasar joogtaa oo halkaa wax ka arkaa, indho kala halkaasu indho ku leeyahay baa keenaya? Nin miskiina Soomaaliya iska joogay, wax aan baran, adduunka aan soo marin, qabali ahayn, qadiyad lahayn, xanaaqin habeen maalina Hargeysa wax wey laaluush lagu siinayey, maalina Garow lagu siinayey, waxaa u bartay inuu laaluush cuno. Miyaa qiyam iyo qadiyad ka sugaysaan? Tan annagaa 30 jir u aniyo tan annaga adeer weli caqligaygu fresh yahay. Marka annaga markaan ku leenahay waa jiilka anigu aan da'dayda aa weye, Maxamuud Harti ama Saxiix Harti. Abo, annagu media uma joogo views. Annagu qadiyad baan kusoo gallay, qadiyad baan uga baxaynaa. Annagu waxaan rabnaa ganacsi baan iska gelaynaa. Hadda qaar baa xildhibaan baa wey, wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, taliyo ma rabo, citizen European ah. Dakhli baan keensanayaa, warshadaan keenayaa deegaanka, ummaddu ka faa'iido, anna aan ka faa'iido. Ilaahay dhul hodan uu siiyey, Ilaahay bad buu siiyey, Ilaahay beeri u siiyey, Ilaahay macdan buu siiyey, Ilaahay dahab buu siiyey. Maxaa iga maqan? State baa iga maqan. Stateka waa haysta, waa inaan ka faa'iidaysto, waa inaan ka faa'iidaysto dowladnimada Waqooyi Bari. Maxaa aniga xakameynaya? Xilku waa joog meel anoo ganacsi samaysan kara, anoo laba cagaf haddaan keensado beerta awohayo Xuseen Miraja Foocadde Calmadow, waa laba cagaf iska wax kale, beeraha iska qoto, qudaarteeda oo Oromo u dhiibto, Baan Yurubteeda iska joogayaa, bishii 10,000 baan ka faa'iidaya ama 15,000. Maxaa iga maqan? Hal saacad baa igu filan oo aan Jarmal ka soo gato $140,000, 147,000 miyaa lagu yiri saacad. Maalin baan baayacayay bishii lixaad ee sanadka dhaweyd. Hal saacad baa igu filan burahaygaan iskala galo, shirkad iska keensada macdan. Walaal, marka waxaad ogaataa Imaaraad gacan buu doonayaa. Imaaraad dekada Boosona waa dhisay, dekada Berbera waa dhisay. Maxaa Somaliland iyo Puntland walaaleeyey? Mala socod? Imaaraad baa walaaleeyey. Maxay doonayaan? Gacanka Cadmeed iyay u diidayaan. Turkigu muxuu rabaa? Hobyo iyo Laasqoray. Turkidu Hobyo iyo Laasqoray bay rabaan, waa soo dejinaa. Annaga ninkii waxna taraya, dekad noo dhisaya oo ciidan noo dhisaya oo dowlad caalamiya oo annaga waxna taraysa, maxaan ku diidaa? Haddaama koynaa reer Waqooyi Bari waa nala dhahaa, laamiye iyo eerboodo iyo qamsha qamsha yaa diidi kara? Annaga haddaa koynaaba, haddaaba soconnaa. Dowladdiina tira waxaan idiin dhisaya, waa soo dhaweynaynaa. Marka 30 sana aan jirteen, 30 cishaanu jirnaa. Annaga wiilkii ama shirkaddii ama dowladdii, weliba Turkida hadda aada noo wadata, nimankaa Turkida ah iyo waxa weeye reer Waqooyi Bari heshiis caalamiga ka dhacay tii Suldaan Cabdikariin Cali Garaad iyo Turkida watay, safaaradda Turkiga watay, dee ay isugu tageen oo iswaraysteen. Wuxuu yidhi base militarina wada siinayaa, dekadii Lasqoy wada dhisaya. Sangeliyow, ilaa Siyaad Barre, ilaa wixii ka horreeyey dekad meynu helay? Waxyaabahan ku qosla waxaa ka mid ah mid Somaliland aaminsan Warsangeli aad arkaysa, wuxuu ku oranaya Berbera iyo wuxuu kaaga sheekeynaya Berbera ma hooyadaa baa leh, Habar Awal baa leh, Ciise Muuse leh, maxaa Berbera Laasqoray baa leedahay? Laasqoray maskax u keen dekad loogu dhiso. Midna wuxuu ku oranaya Garacad baa bow, Garacad bow, waxtaa ku leeyahay moogta. Garacad ma hooyadaa baa leh, Maxamed Salaam Cumar Maxamed baa leh, rag asaagaa baa leh oo u fikirey dhistay. Adigu maskaxdii Laasqoray wax dekad ku noqon lahayd ka fikir, dhulkaagu dakhli u yeelan lahaa, dad Soomaaliyeed usoo daban lahayd. Riye Soomaali waa kala nin walba gurigiisu dhisanaya, nin walba gurigiisu ilaashanaya. Walaal, waxaa lasoo hambay maayo. Ninkii markaa isku dan tihiin baa walaala tihiin, ninkaasaa wada shaqaynaysaan, yes or no. Baran oo laami Ceergaabo ku socda oo Beesaaso ka yimi iyo laami Laasqoray ka yimi oo Laascaan u socda, close publication baa la oran jiray. Fiisigiska berigaan dhigan jirnay aanu ardayda ahayn. Dadku jaahil bay noo haysta, nin wax bartay baanu nahay, qadiyadda qabyaaladdeena waxna bartay waryaalahen. Close publication baa la oran jiray, isku tallaab aabo. Anugu baranoo halkaana Ceergaabo ugu xidhan, halkaana Boosaaso ugu xidhan, halkaa Laasqoray ugu xidhan, halkaa Laascaan ugu xidhan baan rabaa. Afar waddo ay isku kaloosaan, dekadiina saa u kulaalaysa, shan marka habeenka ka baxayso ama 10 marka. Waxa weeye tarana maamulka waa ku leeyahay. Dee meesha tan iskama joogo anugu. Haddaad taraha Sacad Musaha daawan jirtay iyo Habar Awasha iyo Habar Jeclada, taraha Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, taraha Maxamuud Hartiga iyo Siciid Hartiga anugu dhex fadhiya. Anu meesha tan taraan ku leeyahay, maamulkan aan joogo Qoyi Bari shan nadiifa baa dastuurka igu qoran. Bal maxaad idinku keenteen? Maxaa anigu waxaan taageerayey ama waxaan calankan Waqooyi Bari yaa shanteedaan sugayaa, halkaasaan fadhiya, shaaruha ii miiqan, ishii dhaqaalahana waa haystaa. Shantan hadda joogana walaalkay Siciid baa haya, caasimaddii isna fadhiya, baalansi baa ka jira meeshaasan. War maxaa idinku noo keenteen oo naga horrey? Maxaad noo hor cararaysaan oo maryaha aad u xidhanaysaan, siyaasadda iyada aad u hor ordaysaan? Maxaad Isaaq ku haystaan? Isaaq inaad maanta la heshiinaysaan, xildhibaan ma ku leeyahay? Hal xildhibaan ma ku jirtaa Somaliland Warsagelaya? Ma garanaysaa? Iska badaa Isaaqu kii shalaystirina maaha miya? Hadda waxaa jirta maamo degan Cawsane iyo aabe, laba wiil oo wada dhashay, hadda uur ka soo wada baxay, balaascanood kaga dhintay qoyska. Maxay ku dhinteen? Qadiyad Harti iyo la dagaalamay Isaaq. Shina Culaygaa taageeraya Isaaqa jecel bay isku reer yihiin, kaa Isaaqa jeclaaday bay isku reer yihiin.
Hooyadaa iyo aabbahaas ka waran, hooyada laba wiil ku wada weyday dagaal Isaaq lala galay, haddii la dhamaantay Isaaq baa wax lala lisanaya, ka waran, maxay dareemaysaa? Oo simple example wey shalay wiil.